Waxayse maxaa kaa siiya? Maxaa kaa siiya? Xagee ku aragta aniga? Goormaa kaa hadlay? Goormaa kaa
Kaftadana kaa gasho ayay quseeyaan wax iga galma.
Abtiyo, waa ujeedaa maleynaa wiilkaaga curud alaabtii oo shalay u dalabtay aa dhahday doono oo kuwaasaa haa aha.
Aaba Daahir oo aaba macaan, aad baa u mahadsantahay. Dharkii waa soo iibsaday, lacagta ii soo dirtay, kaba waa soo iibsaday, koofiyad waa soo iibsaday, dhar shidan.
عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو عسب إيولاشين رومي جانال إني له البيت بيتكم والبنت بنتهم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. كل سنة وجنال كاديتا مركي كوغو هرسو أدنا سو بوقانيسي waxaan ku leenahay gacmo furan iyo niyad saafiya soo dhawow. Haddii aad ka mid tahay asxaabteeda horena, aad iyo aada u mahadsantihiin. Iisoo dhawaada inaa dhammaantiinba ii ladantiina rajeynaya 100% aad iigu caafimaad qabta, anigu caafimaad qabo. Saa aragtaanba ayaantan sariirtayda ka shidan tahay laanoo fasaxiyaan galna, waa dareemaysaan fadhigii caruurtiyaa joogto oo ku irtaaxayso. Video waan duubanayaa, cidna iga yeeli mayso buuqooda iyo qeyladooda. Maasha Allah, waa iska dareemaysaan guri caruur badan joogta. Allahuma baarik, ilaha noo daaye. Dee wuxuu noqonayaa guri qeyleysan waaye. Qolkii markaa hurdadan iska soo galaa, halkaasaan fiidiyoyaasheeda ku dubta. Markaa ila yaabin ruumi ayaantan sariirta saa uga dhukoortahay, maxaa qaldan, aroos may ku jirtaa camal ha isdhihina, hoos hoosa ii xamanin. Hadda waa inii sheegay fiideoga saaka aan soo geliyay. Horta aan ka hadlaya dadku qaar xanuunsanaa inagu jiro, dadku caafimaad ma wada qabaan. Commentiye waxaa arkaya unsubscribe haddaa mar Caaisho wax kasoo samaysid, waaba daahdaan ku dhihi lahaa xabiibtiyey, unsubscribe waaba daahdayba. Qaado waxa meesha kuu saaran, sii xamaalo, boorso kusii garo, qaado. Ana Caasho waa gabar yaro walaashay, mana cayn mana cadaabin. Runta in laisku sheegana muhiim waaye, aan laga gamban. Haddaan cid ka baqay ama naag aan ka baqaayo ama subscribe iyo waxaa sheegaysa ka baqaayana, maba soo fariisteen meeshaano, maba aan lahaadeenba kalsoonida intaan kugu soo hor fariista aan kula hadlo maba yeesheenba. Intaa markii aan ka baxo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video maalin Ilaahay keena laygu soo sheergareeyo, nin maalin Ilaahay keena laygu soo shargareeyo videogiisa iyo naagtiisa aw Koofiyad Dheere. Titlekan waad kasoo aragteen, wax laisku qarinayo maanta ma jirto. Ninkan caafimaadkiisa 100% ma aha. Social media lacag waa lagu raadsadaa. Dad badanaa waxay leeyihiin fayuususaan u sameynayaa, dad badan waxay leeyihiin waa xagga dhimilka uu xanuunsan yahay, dad badan waxay leeyihiin naagtaa haysatoo gumaysanaysa. Horta midaa meesha taalo, walaalayaalo, cidna cid adduunka ma gumaysato, mana kaa yeelaya qofaa qof kale gumaysta. Qof walbaba calaa ridaa'igiisa ayaa maaragta ula joogaa, qofka kale ula jooga, ama dan isaga uu ka dhex arkaayo ayuu qofka kale ula joogaa. Ma joogno dadkii gabdhihii u tahriibayay, Sacuudiga u socday ee Yamanta ka baxaayay ee lugta laga xiranaya, miyaa dadka ka wada dhibaa? Qof meel nabada joogo, qof guri joogo, qof banaan u bixi kara, qof Soomaali arki kara, qof telefoonkiisa haysta, qof meeshuu doona aadi kara. Markii la yidhaahdo heblaayo u gumaysan yahay, ama heblaayo hebel baa gumaysi ku haysta, lugta uga xiran yahay, ama naagta ninka way gumaystaa, ama ninka naagtuu gumaystaa, taas wax maskaxdayna intay gasho dhex fadhiisato aan ka fakarayna ma ahan yaa. Oo qof walba oo anaga naga midana taas waa dareemaya. Meeshaan sanadkan la jooga, 2024-kii la joogaa, heblaaya hebel hebel gumaysatay, cidna ma yeelayso. Calaa ridaa'igiisu ninkan ula joogaa, naagtan mana gumaysanayso. Laakiinse ninkan dad buu ka dhashay, tol buu ka dhashay, kharaab buu leeyahay. Dee ninkii waalan waxaa lay dadkiisa u miir qabaa la yiriye. Ninkan bahaweynta Habaryoonisuu ka dhashay baa la yiri, saan maqlay, isagana uu sheegtay, waana nin maaragtay la yaqaano baa sheegtay. Haddaan ka imaado intaanan maaragtay sii fogeyninba, ninku waa nin la yaqaano. Weynta Habaryoonisa maanta videogan u dirayaa. Marka anugu Soomaali maanta qabiil ceebka ma aha, meel walba qabiil baa lagu falanqeynaya. Qofkii la yidhaahdo lasoo qabtay yaa taha, war looga bilaabaya, qabiilkee taha looga bilaabaya. Marka qabiil wax xun ma aha, laakiin qabyaaladaa daran, in wixii la qabyaaladeeyo oo la xumeeyo oo la fool xumeeyo oo laisku caayo oo maaragtay ama qabiil islaameed loo gufo ayaa ceeb ah. Laakiinse khabaaisha waa wax laysku garto, waana wax muhiim ah oo qofka bini aadanka qabiilkiisu inuu maaragtay la garto ama la fahmo waa muhiim. Saas uma sii aqaani oo qof qabiil ma ihi, laakiinse ninkan bahweynta Habaryoonis buu ka dhashay. Ninkan hala loo soo qaqabto, hana loo soo xirxiro, Qur'aan saar baan geenaynaa, hala soo quraamiyo dadkii dhalay ninkan. Iyo maxaan ku rahdaa, ninkii waalan walaalkiisa miir qabaa la yiriye. Ninkan walaalo ma laha, eedooyin ma laha, abtiyaal ma laha, adeera ma laha, ciduu leeyahay ma jirto. Ma keligiisba? Ma gooni go-an baa? No, inta buu leeyahay. Ninkan hala soo qabto, Hala quraan saaro. Weligeed baa naag la guursan jiray, weligeed baa maxaan kula waddanka la tegi jiray, naag laga guursan jiray. Bahdilka intaan la eg ee social media, haddii la yidhahdo social media lacag lagu raadsanaya, lacag dadkoo dhan baa raadiyo. Qof aan maanta lacag usoo fadhin oo video soo duubaya oo aan lacag raadinaynin naguma jiro. Haddii runta laisku sheego, waxay marka ay ku xiran tahay lacagtaada raadsa, lacag laguma diidano. Laakiin ninkan waxaa loo geysanayaa ee naagtan u geysanaysaa waa foolxumo, waa bahdilnimo, waa yasitaan, waa inuu waxba uusa kala ogeyn, waa inuu doqon yahay. Video waan kale ila daawada. Kii aad soo aragteen aan markii hore kow inigu bilaabay, waxay samaynaysaa live TikTok iyagoo ku jira, isagoo ku jira u imaanaysaa, baaldi buray soo qaadanaysa, way ku shubaysaa. Waa dadkii ooyayey, waa dadkii laha waxba ma haysano, guriga hooyaday baan deganahay. Israafka xataa la samaynayo oo cuntada lagu samaynayo waa wax ay isaga ka arkaysa weeyaan. Cuntadii ay baryayeen oo loo qaaraamayey oo lacagaha loo dirayay oo Soomaali weyn meel walba joogto ay lacagta u diraysa habeenkii ooyeen, waa lacagta maanta burkii lasoo gaday sidaa laiskugu shubayo iyagoo Soomaaliya joogo oo dad masaakiina xataa siin karo, oo meel walbaba albaabkii la furo Soomaaliya aad aragteen masaakiinta buuxaan la siin karo ayaa dushaa lasaga shubaya. Ruun maxay tiri? Ruun maxay tiri? Burkii ay ku daadaysa way xaaqaysaa.
Yaa ku ninkaa saa ismariyo. Kumati reer Soomaali ma taqaanaa adi? Reer Soomaali ma taqaanaa? Ma taqaanaa reer Soomaali?
May adaa ku aqaana, may adaa ku aqaana saaxiib, adaa ku aqaana.
Reer Soomaali ma
May adaa ku aqaana.
Waxba waxaysiinayay malaha live uu soo galay iyadoo maqan, waxba waxaysiinayay inay isla ogyihiin baan u malaynaya. Waxaan aniga waa waxay isla ogyihiin. Way soo gashay, bur bay ku shubtay, waxay tiri maxaan ku anaad iga hadlayso, waa la iisoo share gareeyey. Waa fi waa waxa way live gurigeeda looga jira, yaa usoo share gareeyey? Waa waxay og tahay. Adaan ku aqaanaa, may adaan ku aqaanaa, mama caafimaad qabaa?
Waxbana nooga xayeysiin.
Asxaab, waxyar aan tusayaa.
Reer Soomaali ma Reer Soomaali ma taqaanaa?
May adaa ku aqaana. Adaa ku aqaana.
Biseeno. Waxbana nooga xayeysiin.
Hadda burka masaa ku shubay mise iyadaas ku shubtay?
Ilaahay khayr ha ku siiyo. In badan baa kuu samray xabiibi macaan, aad baa kuu jeceliyo. Bye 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 bye. Maxaa kaas yahay?
Sariirta dusheedii, gurigii, adduunkii isma dhaantay dhasheed. Naagtan iyo ninkan labaduu isma dhaamaan. Sariirtan miyaan lagu seexanayn? Alla, sariirtan miyaan lagu seexanayn? Waxaa umalaynaya baranbarada iyo bahalada iyo sariirta dhan habeen iyo maalin la dul fadhiyo, la dul jiifo. Wixii burha baaquli madibadii burka ahayd sariirtii waa lagu gadiyey. Lagu isma dhintaan labaayo, astaaqfirullah. Sida lasku galay eega, hal baaldi oo buraa lasku shubay.
Laa xawla walaa quwata illa billah alcali alcadiim.
Iyadina burkii buu ku miisay, isagana burkii way ku miistay. Sariirtii la seexanaya burkii waa laiskugu dul miisay, waa laisku dul shubay. Xaraam, waa israaf meeshii ugu dambeysay weeyaan. Soomaali dadka ay caawiyaan, wallahi dadka oo noo baahan oo dadka in la caawiyo u baahan ma caawisaan. Waxaa caawisaan dadka israafka ah, dadka kibra, dadka waxeeya, dadka 1% baa caawisaan dadka wanaagsan. Inta kale aad caawinayno waa dad waxa weeyaan Ilaahay maaragtay aan uqoonin waay. Dadka saa u galaya cuntadii xalaasha ahayd saa ugu ciyaaraya, Ilaahay bay yaqaanaan. Walaalayaalow, ninkii tolkii uu reerka ninkan ka dhashay, ninkan hala soo qabto, Doctor Xabeebna ha loo geeyo. Dad waxaa hadda ugu dhow Doctor Xabeeb oo Muqdisho joogo, ama Sheekh Rusheeye ha loo geeyo ama Doctor Xabeeb ha loo geeyo ninkan. Tala taasa anuu oran lahaa, reerka uu ka dhashay inankan hala soo qabto, Doctor Xabeeb ha loo geeyo. That's it. Intaasaan kusoo jaraya. Waxaa kaloo idin tusayaa ninkan inuu caafimaadkiisa uusa joogin. Waxaa idin tusayaa video kalaa idin tusayaa. Videogan kalena halkaanaan saarayaa qaabka uu ninkaa u dhaqmaya. Fiiriya, ma ilmo yar oo hadda dhashay, caruur yarba, ma nin weyn oo gar iyo gafuur lehba, ma nin reer dhaqanaya, mise waa nin isagii la dhaqanayo, ma isagiiba ilmo yaroo hadda la korinayo? Allah, xaggaan u cararaya. Ma nin, ma isagiiba hadda la korinaya, mise isagaa wax korinaya? Bal fiirsada videogan, fiirsada.
Aabba Daahirow, hee, wiilkaagii hee, dhar baa loo soo gaday.
Abtiyo, waa ujeedaa malaynaa wiilkaaga curud alaabtii oo shalay u dalabtay aa dhahday doono oo kuwaasaa haa.
Aaba Daahiro, aaba macaan, aad baa u mahadsantay. Dharkii waa soo iibsaday, lacagta ii soo dirtay.
Dhar baa loo soo gaday, dukaankaa la tagay, aaba Daahira lacag soo diray, waa kan sida ilmo yaraa loogu soo adeegay. Cuuriyaan miyaa? Cuuriyaan muu shaqaysto? War ninkan muu xanuunsan yahay?
Garabkaaga Ilaahay.
War maa shaqaysatid? Araxda ka jabay, maad shaqaysatid oo meesha ka kacid? Maxaa meesha ku fariisiiyey?
Aaba waa mahadsan.
Ninkuna waa eberkiis waa zero. Waxaa naagta loogu dhiibay, fiiri, waxaa hadda ku ogaanaysaan meesha, waxaa ka ogaanaysaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu mas-uuliyadda ragga uu ugu dhiibay. Waxaa nugu dhex jiro dumar noocan oo kale oo iyagu isbahdilaya, oo iyaga raggoodii bahdilaya, oo iyaga nin ragoo naagtiisa u bahdilaya ma jiro, ma jiro nin raga oo naagtiisa sidaa u bahdilaya. Wallaahi ma jiro. Anu inaan weli aanan arag qaabka noocaas u bahdilaya. Yacni shuwaya rujuulnima ninka raggaa ku jirto. 45 wuxuu dhahay toddoba luuqadood baan ku hadla, toddoba luuqadood oo khasaartay, toddobada luuqadood aad ku hadlaysid, Maxamed Koofiyad Dheerow, afar indhoodow, toddobada luuqadood aad ku hadashid waa toddoba luuqadood khasaara. Cidda kusoo bartana khasaaro, jaamacadii lagaa soo saaray khasaaro, wixii lagu soo baray khasaaro, gebigaaga waxaad noqotay khasaaro lasoo koobaad noqotay. Kowdhe isdaba qabo sidaan haddaada saan ku socotid adigoo waalan oo miyada Muqdisho waxaa lagaa soo qabana adigoo waalan, maaragtay, oo dhar jeexjeexan xiran, aalaamiyada Muqdisho mar dhow lagaa soo qabana haddaa noocaa kusii socotid. Waayo naagtan aad la joogtid naag asxaan kuu samaynaysa ma aha, naag ku rabto asxaan kuu samaynaysa ma ahan, ee waa naag danteeday wadataa, viewsay kugu raadsanaysaa, maalina ku bahdisho, maalina baaldi biyaha kugu shubta, maalina baaldi isku shuba, maxaan ku rahdaa, daqiiq ah oo dadka masaakiinta ka qadan yihiin isku shuba. Waxay isku shubaan daqiiqa mise waa dambas? May, daqiiq buu yiri, waa daqiiq buu yiri. Allah yacaawnak. Wax kale anuu sameeya garan maaye, kan dhiikar buu igu ridaya oo alihin alle haddaa tihiin iisoo shargaraynin ninkan videogiis. Waxay iigu saas iigu soo shargar, Rumiya kasoo hadal, Rumiya kasoo hadal, ha iisoo shargareynina alla qaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi.